Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan dhowr qodob oo kala duwan ayaynu maanta ku fiirin doonaa. Marka hore waxaynu fiirin doonaa xulufadii Maraykanka ama NATO iyo dowladihii kale ee reer galbeedka ahaa ee Maraykanka xulufada la ahaa ayaa waxay gebi ahaanba diideen dalabaadkii xalay uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo ahaa inay dowladahaasi kusoo biiraan dagaalka lagu hayo Jamhuuriyadda Iiraan. Waa dharbaaxa siyaasadeed oo mar kale ku dhacday dowladda Maraykanka muddo yaro kooban. Marka waxaynu fiirin doonaa dowladahan diiday dalabaadka Maraykanka, maxay ku dhisayaan diidmadooda, maxay sheegeen, maxaa laga fahmi karaa? Qaybta hore ee muuqaalka yaga ayaynu qodobka bal ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaynu fiirin doonaa dhowr arrimood oo kala duwan, ahna waxyaalihii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacayay Bariga Dhexe. Waxaa ka mid a waxyaalaha aynu qaybta dambe ku fiirin doono ee muuqaalka yaga Imaaraadka Carabta oo wajahaysa cadaabtii adduunka kadib markii Iiraan ay u rukuntay weeraro lala beegsanayo meelaha kaabayaasha dhaqaalaha u ah Imaaraadka Carabta. Israa'iil oo bilowday dagaal dhulka ah oo ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan iyo weliba kooxda Xisbullah kadib markii gantaaladii kooxdaasi loo maara waayey. Marka qodobadaasna waxaynu ku fiirin doonaa qaybta dambe ee muuqaalka yaga. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 17-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka rukunta oo subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, dowladihii xulafada la ahaa dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba diiday codsigii iyo hanjabaadii wada socday ee ka yimaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Wakaaladda wararka ee Reuters oo arrintaani wax ka qortay ayaa waxay ka hadashay sababta ay dowladahani u diideen iyo weliba waxyaalaha ay ku dhisayeen diidmooyinkooda. Haddii aynu fiirino maqaalkan ay Reuters ay qortay ayaa wuxuu sheegayaa in qaar ka mid ah xulafada Maraykanka sida Jarmalka, Spain iyo Talyaaniga aysan qorsheynaynin inay si deg deg ah maraakiib dagaal ugu diraan furitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee markaasi Hormuus oo xilligan ay Iiraan gacanta ku maamulayso, islamarkaasna ay xirtay. Haddaba waa maxay sababta dowladahanu ay u yiraahdeen si deg deg ah maraakiib uma dirayno? Waxay dowladahanu ay cuskadeen laba qodob oo kala duwan. Markii aynu fiirino hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka wuxuu sheegay in aysan wax sharciyada u haysanin markii laga hadlayo sharciga u yaala Qaramada Midoobay, midka u yaala European Unionka ama NATO, inay markaasi galaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Marka dagaal aan sharci ahayn, sharciyada maxaa la yidhaahdaa Qaramada Midoobay iyo European Unionkana aysan markaasi ina siinaynin sababaan dagaalkaas u galno, ma gelayna, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Dhanka kale wuxuu sheegay ra-iisul wasaarahanu dagaalkani uu yahay mid Maraykanka iyo Israa'iil markii ay bilaabayeen aysan ayaga kala tashanin. Marka dagaal aan wax tashi adna laga siinin oo hadda meel dhexa maraya ma doonayn inaan galno, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Marka dowladahaasu oo ku hadlay afka NATO iyo weliba European Unionka ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabaadkii kasoo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Dhanka kale ilaa iyo shan dowladood ayaa iyaguna waxay ka digeen dagaalka la sheegay inay Israa'iil doonayso inay dhulka oga qaado koonfurta Lubnaan iyo kooxda Xisbullah. Dowladahaas oo kale ah dowladda Canada, dowladda Faransiiska, dowladda Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiskaba waxay soo saareen statementii ay ku midaysan yihiin, waxayna sheegeen weerar kasta oo dhulka ah oo Israa'iil ay qaado inuu yeelan doono cawaaqib xumo, weliba mid bini aadamnimo oo ba'an inay markaasi ay ka dhalan doonto. Sidaa daraaddeed waxay ka digeen in Israa'iil ay dagaal dhulka ah ku qaado koonfurta Lubnaan iyo weliba kooxda Xisbullah. Marka labadan go-aan ee kala duwan markii la fiiriyo, midna lagu diiday.
In maraakiib lagu geeyo marinka Hormuus, midna looga horyimaaday dagaalka dhulka ah ee Israa'iil ay doonayso inay ku qaado koonfurta Lubnaan, ayaa waxay muujinayaan in xulafadii Maraykanku ay gebi ahaanba diideen dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wadaan Bariga Dhexe. Haddaba sidee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu arrintaani uga falceliyay?
I don't need your aircraft carriers after we've already won. So, those things are very disappointing. And you have to remember, we have 45,000 troops in Japan. We have 45,000 troops in South Korea. We have 45,000, 50,000 troops in Germany. We defend all these countries. And then, do you have any minesweepers? And they say, "Well, would it be possible for us not to get involved?" I've been saying it for a long time.
Trump oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegay inay jiraan dalal badan oo doonaya inay dagaalka markaasi ay kusoo biiraan, laakiin wuxuu muujiyey niyadjab weyn oo ka dhana xulufo muddo badan soo jirtay. Asagoo markaasi la hadlaya NATO, wuxuu yidhi: "Waxaynu muddo badan difaacayna NATO, waxaynu ka difaacaynay dagaalo iyo dowlado kale oo shisheeye. Marka inay maanta ay diidaan inayna caawiyaan oo dagaalka ay soo galaan waa arrintii aada looga xumaado," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Marka dalabaadkii Trump iyo filashadii uu filayay reer galbeedku ay dagaalka kusoo biiraan ayaa wuxuu kusoo dhammaaday fashil iyo weliba niyad jab. Qodobka intaas ayaan ku dhaafaya. Qodob kalaad markii aynu fiirino, xaggee maraysaa ciqaabtii ay Iiraan u qortay dowladda Imaaraadka Carabta oo maalin walba la beegsanayay kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah dowladdaasi Imaaraadka Carabta? Marka ugu horeysa markii aynu fiirino wararkii hadda ugu dambeeyey, waxaynu arkaynaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xirtay, maxaa la yidhahdaa, hawadeedii, maadaama duqeymo iyo gantaalo iyo drones isdaba joog ah ay Iiraan la beegsanayso gudaha Imaaraadka Carabta. Mar way furayaan, mar way xirayaan, mar way furayaan, mar way xirayaan. Hawadoodii ayaa xataa waxay tahay mid qalqal badan uu ka muuqdo. Mararka ay gantaaladu soo bataanna way xirayaan, mararka ay gantaaladu yaraadaanna dib bay u furayaan, maadaama ay joogaan ajaanib aada u tiro badan oo la doonayo dalka in laga saaro. Waxay xoguhu sheegayaan sababta la doonayo in hawadooda loo furo oo looga baxo inay tahay inay dad badan oo ajaaniba doonayaan inay dalka markaasi ay dibadda ay oga baxaan. Waxyaalaha sidoo kale saacadihii hadda lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ah in mar kale la gubay dekadii weyneed ee Fujeera. Dekadan dhowr maalmood ka hor ama 2 maalmood ka hor ayay Jamhuuriyadda Iiraan ay gubtay, oynu ogeyn qaabkay u gubtay. Mar kale ayaa la gubay oo waxaa la arkayaa in khasaaraha marka labaadna ka dhashay dekadan inuu yahay mid sidii kii hore oo kale weyn ama kasii weynba kii hore. Dhanka kale waxaynu arkaynaa saacadii hadda lasoo dhaafay in xarunta weyn ee shidaalka ee magaceeda Shaah Gaas la yidhaahdo ee magaalada Abudabi in sidoo kale diyaarad drone ah lala beegsaday oo iyaduna ay sidaas oo kale ay markaasi u gubatay.
The Abu Dhabi Media Office has confirmed that Abu Dhabi authorities and relevant response teams have contained and brought under control a fire that broke out at Shah gas field caused by a drone attack. Operations at the facility have been suspended.
Marka meelaha shidaalka iyo dekaduhu waa kuwa hadda targetka u ah Jamhuuriyadda Iiraan. Meelahaasi aad iyo aad markaasi ay u beegsanayaan. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya xogo kale iyaguna uu sheegaya gantaaladii Iiraan ay ku tuurtay gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta in mid ka mida uu haleelay nin gaari iska wata oo shacab ah oo reer Falastiina, oo asaga iyo gaarigiisiiba uu gantaal sidiisii ah uu markaasi uu ku fariistay oo halkaa uu ku dhintay. Waa mid ka mid ah khasaarayaasha hadda marka lasoo tabinayo. Dhowr iyo tobankii saacee hadda ugu dambeysay oo keliya markii la fiiriyo, weerarada ka dhacay gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay yihiin kuwo meelo muhiim ah markaasi la beegsanayo. Tusaale ahaan oo kaleeto, dekada Fujayra ayaa la weeraray saacadii hadda lasoo dhaafay oo aada u gubatay. Waxaa sidoo kale la weeraray xarunta gaaska ee Shaah ee magaalada Abu Dhabi, ayadana sidaas oo kaleeto ayay u gubatay. Garoonka caalamiga ah ee Dubai ayaa isaguna la weeraray, oynu ogeyn in muddo badan la damin la'aa dabkii ka dhashay haamaha shidaalka ee kaydka ee garoonkaasi Dubai. Marka waa dhowr iyo toban saac inta la weerarayo dekada iyo garoonka iyo xarun ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee shidaalka ee dalka Imaaraadka Carabta. Maantana waa maalin kaleeto cusub. Maxay xaaladdu noqon doontaa? Lama yaqaano. Marka Imaaraadka shaqo weyn ayay Iiraan ka dhex wadataa. Bal hadba wixii ka soo baxa muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Taa waa dhankaas. Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday inay dagaal dhulka ah ay ku qaadayso kooxda Xisbullah Iyo weliba koonfurta dalka Lubnaan la yidhaahdo. Haddaba xaggee dagaalkani uu ka bilaabanayaa? Meelaha ay sheegtay Israa'iil inay buffer zone ka dhiganayso iyo arrimaha ayaynu fiirinaynaa. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay, haddana la arkayo inuu ka bilowdayba, waa koonfurta Lubnaan sidaan idiin sheegay. Waxaana xalay laga maqlayay halkaasi rasaas culus ama iska hor imaad dhulka ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo weliba kooxda Xisbullah. Meesha lagu dagaalamayo waa agagaarka magaalada Qiyaam ee aada ugu dhow buurta weyn ee istaraatiijiga ah. Israa'iil waxay sheegtay in duulaankan ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan danta ay ka leedahay inay tahay inay burburiso kaabayaasha ciidan ee kooxda Xisbullah, islamarkaasna ay samaysato buffer zone ama meel markaasi ay ka difaacato waqooyiga Israel, maadaama waqooyiga Israel maalmihii hadda lasoo dhaafay ay si weyn u burburisay kooxda Xisbullah, habeen walbana ay intaas oo gantaal markaasi ay ku garaacayso. Marka Israel sida hadda muuqata cabsi weyn ayaa gashay, waxayna sheegtay in webiga Litani aagagiisa ay ka samaysan doonto buffer zone. Webigani waa kanaad arkaysaan, weliba buuraha hoostooda mara. Webigan wuxuu leeyahay hal bridge. 3 maalmood ka hor ayay Israa'iil waxay ku jabisay buundadaasi duqayn. Marka waxaa muuqata sababtii 3 maalmood ka hor Israa'iil ay u jabisay bridgekan inay ka cabsanaysay in kooxda Xisbullah ay kasoo gudbaan oo dagaal dhulka ah ay markaasi kusoo qaadaan waqooyiga dhulka Israa'iil ee hadda ay haysato. Marka waxay ka hortagayaan Israa'iil sida muuqata weerar dhulka ah ee kooxdan kaga yimaada haddii colaadu ay sii ballaarato. Marka buffer zone baan ka samaysanaa bay yidhaahdeen, oo halkaasi hadda u socdaan. Webigii buundadii ku taalayna way jabiyeen si markaasi aan looga soo gudbinin oo weliba ciidamo hub wata oo dhulka ka imaanaya aysan markaasi uga soo gudbinin. Markii la fiiriyo arrintan, waxaa la oran karayaa Israel ayadaa difaac ku jirta, Israel weerar ma ah, waayo in bridgekan la jabiyo isla markaasna ay sheegaan inay buffer zone ay ka samaysanayaan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay difaac Israa'iil ay gelayso iyo cabsi weyn oo xilligan kaga imaanaysa kooxda Xisbullah. Sidaan hore idinkugu sheegay, inta uusan dagaalku bilaabanin, aragtidii Maraykanka iyo Israa'iil ay iibinayeen ee ku saabsanayd kooxda Xisbullah waxay ahayd in kooxdan laga takhalusay oo aysan naf lahayn. Laakiin hadda waxaynu arkaynaaba cidda sida dhabta ah Israa'iil ay isku hayaan inaysan Iiraan ahayn ee ay tahay kooxda Xisbullah. Marka waa 2 iyo 2 markii dagaalka si dhaba loo qiimeeyo. Xisbullah iyo Israa'iil waa laba furmood oo ishor fadhiya, halka Maraykanka iyo Iiraanna ay yihiin laba furmood oo ayaguna dagaalamaya, kuna dagaalamaya marinka caalamiga ah ee Hormuz iyo weliba saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka dagaalku wuxuu u muuqdaa mid hadda laba u qaybsamay. Maraykanka iyo Israa'iilna iskaashigii ay doonayeen inay iskaashadaan ayaa isna hadda wuxuu u muuqdaa midaan shaqaynaynin, oo labada dhinacba laba furmood oo ay culus tahay ayaa ku kala furan. Waana sababta markii si dhab ah loo fiiriyo uu Maraykanku xilligan u doonayo in dowlado badan oo reer galbeed dagaalka ay soo galaan, maadaama Maraykankii Israa'iilkii wada socday hadda ay ku kala furmeen laba furmood oo ay adag tahay inay markaasi isaga soo gurmadaan. Labadan kooxood ee dagaalamaya markii la fiiriyo, waxaynu arkaynaa dhanka Maraykanka iyo Israa'iil khasaaraha ay geysanayaan inta badan waa laynta shacabka, burburinta shacabka iyo weliba inay beegsadaan meelaha ay shacabku ay degan yihiin. Laakiin dhankan kale ee Iiraan iyo xulafada Iiraan ama kooxaha Iiraan markaasi taageersan, Xisbullah iyo kooxaha kale ee Ciraaq ka dagaalamaya, ayagu waxay beegsanayaan saldhigyada ciidanka, safaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, iyo meelaha ay ciidamadu ay degan yihiin ayay inta badan ay beegsanayaan. Marka laga reebo Xisbullah weerarada ay ka sameynayso waqooyiga Israel, dhinacaasa waxaa la oran karayaa shacab ay ku baaba'ayaan ama meelo shacab ayaa la weeraraya. Laakiin inta kale Iiraan iyo Xisbullah iyo weliba kooxaha kale Ciraaq ka dagaalamaya meelaha ay weerarayaan waa goobo ciidan, waxa ay burburinayaan waa hanti ciidan, meelaha la weerarayo waa safaaradaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ciidamada. Laakiin inta badan shacab ma laynayaan. Laakiin Maraykanka iyo Israel waxaa ka muuqda inay shacabka ay laynayaan. Waxaan sidoo kale aynu ka arkaynaa labadan kooxood ee dagaalamaya in kooxda sii dagaalami karta muddo badan ay tahay xulafada Iiraan markii loo fiiriyo Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil hadda waxaa la sheegayaa in gantaaladii difaaca ay kasii yaraadeen, waana sababta khasaaraha xoogga leh uu hadda oga socdo gudaha Israa'iil. Marka damo dagaalkan uu sii socdo waa damo Israa'iil ay mashaakil xoog leh ay la kulanto.
Laakiin waxaa su-aal ah oo la isweydiinayaa, islamarkaasna isha lagu hayaa, haddii colaadaanu ay noqoto mid laga wada hadlo, haddii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay wada hadlaan, maxay noqon doontaa xaaladda kooxda Xisbullah? Ma heshiiska ayay qayb ka noqon doontaa, mise inta Iiraan lala heshiiyo ayaa dib waxaa loo weerari doonaa keliya kooxda Xisbullah oo la isugu dayi doonaa in markaasi la burburiyo? Marka qaybtaasna waa analysiskayga oo aan doonayo bal inaan faham ka bixiyo waxaa ka socda xilligan Bariga Dhexe. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanay, waxaan idinkaga tagay sigaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.